Laakiin Sanaag baan weerarayaa, Soolna ha weerareen SNM, weli ma soo arkinba. Adeer, Sanaag baa sheegtay, bal Bixin imow dhe, Bixin ciidanka Bixin jooga oo Daraawiishta, bal galabta askar u keendhe yaroo xitaa jifadooda ah u keen, wixii ku dhacda arki doonee.
Asalaamu calaykum.
War marka, calaykum salaam saaxib, waa lagaa soo rimuud yar galde. Calaykum salaam, soo dhawaada khiyaarta kale. Guuleed, Guuleed, ninkaa u qoranta.
War aqoon-yahanadii Daahira meesha ku jirta ilaan laa ilaah. War Daahir waa ku salaamay. Aqoon-yahanada afka lama geli karee. War ninkan waa waalan yahay Dani la yidhaah gowdhaha. Wax uu ka weligiis Waqooyi Bari afkiisa ma soo marin ninkan, ogow. Ilaa iyo hadda Waqooyi Bari afkiisa wuu kari la'yahay. Marka waa arrinta waa qasan tahay, asaa tala ku caddaatay. Qariiradiiyaa macnaha Boosaaso iyo meel walba gashay. Marka waxa waaye waa hadda boorka isku qarinaya kolley. Boor waa muda idinka gela Muda idinka gela, waxaa geli rabaa bahalka.
Mahadsanid.
Ay muda gela hay hay hay.
Warheedha anu sheekaan inii hayaaba. Dhamayso Guuleed. Guuleed markuu muu dhamaystay, markuu dhamaystaa ku soconaya.
Xoriye ku haa u Dhamaystee, u dhamaystee, ku soconaada, ku socday, xoriye qaado.
Goonigoosadkan imaadeerayaal goo anigu wallaahi ilo xoogaala oo hoos baan ka soo helay. Goonigoosadkan buuba kula soo heshiiyeyba ilaa iyo Boosaaso dhulkaa eges Puntlandtii burburtay buu yiri horeyna isku sii raacaynaaba. Wallaahi arrimahaasaan maqlay. Doorkana damacaasi mar horuu ku jiray. Hadda ka hor dad oo hoose aan ka maqlay. Dhulkaasi dhul qurux badan oo badan oo iska bannaan buu berigaasu leeyahay. War markaa waa sir weeye la ii sheegay. Wuxuu dhaha war iska daa halkan sokiyo Sool iyo Sanaag badba ka hadlasaaye. Waxaanu rabnaa dhulkaasi shee bariga baan rabnaaye. Aad u ballaaran bay haystaan ay. Waa isada ogtihiin dee meelo dhan baa iska maaragtay maasha Allah. Marka waxa weeye anigu ilo hoose oo xoogaala arrintan raallibuuba ka yahayba. Haddana waa idinkuna xaggaa arrinta ka soo wada, anna xaggaan ka wadaya. Ha laysku rogmado, ha laysku waaxaysmo weeye. Waa taageeray ka tahay sidan SNMtu taageerayaan madarya. SNMtu taageerayaa hawshii waan wadaa buu leeyahay isku ogeyn. Xaggan aniguna fadqalabada ka wadaya. Eeg doorkii hore muxuu yidhi? Annagu Khaatumo ma haysano. Maxaa sheegay waa kan. Adigu ninkani waa gooni goosad caadi weeye. Sisaanay u maqaalaa weliba ilo xoogaala oo la rababa in Soomaaliya intaasaa innaga maca inaa la war waxaa acuudu billah ummadda walaa caqligoodana waan ka yaabay. Waxaa la rabaa egas Puntlandtii burburtay ilaa iyo waxa dhan tunka la saartay, laakiin dee afkiisa kama dhan naftadiisu ka yiri. Waxa weeye dadkani ilaa aynu afka ciidda u darno wallaahi aynu waxa weeye ma aamusayaan ay. Marka isku dayga socda wallaahi wabillahi tallahi kaas weeye isku dayga socda ilmadaryaal. Laakiin de way eedayaan waxbaa baallahayga iyo cabaheeda wallahi iyagoo waxaan ku dhahay qaawun bay cararayaan ay ku socdaa.
Haa, horta walaal waa si wanaagsan weeye. Wax walbana dee xadkeeday leeyihiin, ma garato.
Dadku raacsanna way haystaan oo hostajista oo maxaabiista oo meel ugu xidhanna way haystaan.
Deni
Intaas dhahayaa dad ku raacsanna way haystaan. Waa sax hadda walaalo mooshinka inoo shidaysay, laakiin huf, waxba kama jiraan, been weeye. Carkee gacantaa qabtaanay ma qabanayaan madaryaal, ma qabanayaan, dulmigana ku wada duuban yihiin.
Idinku laakiin haddaad wax iska haddaad
Inagu aynu tashana reer Waqooyi Baryow, aynu tashana ilmaadaryaal, wallaahi oo bilaahi waa iga dhab. Cidna inooma maqan celina wadanteeda aynu garano.
waxaan ku weydiinayaa walaal gabadha Gabadha waxaan ku weydiinayaa walaal, haddaad dad wax iska celiyatiin oo ninka hadda oo oday ugu qoran tahay waa hadda faanayay, hadduu nin wax iska celiya yahay 15 sano dhulkiisa.
Tag hooyada ayaa qabtee.
Maadiisa waa la doodi lahayne soo celi maxaa u turta?
Maxaa ula jeedaa stupid weeye nabadda.
Iska celisay haya. Maxbiis weeye, maxaabiis baa tahay, maxbiis maxbuus oo ciilan baa tahay oo dalkeenii laga barakacay, dalan xabad ka dhicin oo laga barakacay. Waa xaggee? Waa xaggee? Waa deegaanadaada egas Puntland burburtay weeye. Barakac siyaasad xumo baa inagu dhacday. Meede gabadhii way maxaa sheegay Warsangeliye ee wasiirka ciyaaraha ahayd? Meede? Way tahriibtay. Meeye kuwo badan baa tahriibay. Waxa weeye bal ilaah baa xitaa tiktokradoodii, social media dhalinyartoodii meeye? Meeye? Ya midba meel buu ka dhacay. Fanaankii dhammaa ee inii maxaa sheegay heesi jiray Puntland virus heedhe meeye? Xamar buu ka qadaynayaa, uu dhex fadhiyaa, ku gaajooday meesha.
Maydka alla sii sidaa ugu dambeeya ilmadaryaal eeg
Rooda.
Scratch.
Rooda noo soo dhaweey, Rooda.
Ha rooday soo dhawo. Scratch meeye wakaas. Waxa weeye kulli sasa lanigu wadatay barakacayaal baa tihiin, barakacayaal balaayo Soomaali ku ah oo hooyo waxaa barateen Puntland, Puntland power, Puntland power, Puntland baaba weeye, Puntland baaba eedi weeye. Ilmadaryaal, waxaydan ahayn baa ismoodeen ya, waxaydan ahayn baa ismoodeene. Maanta Soomaali sasa nii wada aragtaa. Caalamkii baa laynaga soo adkaaday, dowladda federaalka inaga soo adkaatay, haddana waa laynaga sii adkaanay. Ku socdaa dadka hadalkuu deynaya hadha baan qaadanaya. Hoodaa soo dhawow, sooda qaado walaal, haa inoo wada ku soco.
Siiya roo.
Walaal, aad baa ii salaamaya dhammaantiin.
Alla qolku salaam badana walaalo, waan kaa qaadnay. Fadhiista markuu qofka saa usoo galo muud gal, salaanta dib marka hadalka qaadanaysa salaanta bixiya. Intaa hala isla fahma. Rooda soo dhow walaalle.
Inaan waa dhawahay, aad baan u dhawahay, waan salaamayaa. Wax yar hawl baan haystaa ee kusii socda, qof kala siisay.
Faisal, Faisal baa mashquulsan Faisal ha dhimana inaad iska yara shaqayso.
Jiidaya qarracdaasaan hayaa.
Haa, si fiican, si fiican waa idin maqlaa.
Faisal weli waa mashquul baa malaya.
Ay, ma lay maqlaa?
Hadda okay mata Faisalow?
Haa, wax yar okay hadda waa nahay. Haa, maasha Allah, ma lay maqlayaa?
Topiga horey ugu soco Faysal, waa lagu maqlaa.
Haa, bas haddii lay maqlo, walaalayaal, waa idin salaamayaa marka hore, marka dambe. Horta meesha waa inaan u duceynaa oo qur'aan u akrinaa oo ma garanaysaa Ilaahay u barinaa waxyaabo fara badan oo waagii hore. Horta waxaa la yidhi mar idage Allaha dago, mar labaad idage anigaa dagan. Aniga markaan waagii Kalshaale iyo ninkii
Gistiga soo gal Daahira, gistiga soo gal naadeer. Rooday da xorriyoy daahira haddaad aragtid soo qabo. Waa arki waaye. Ku soco inaadeer.
Aa, aniga waagii Kalshaale iyo dagaaladii iyo Cali Khaliif Galaydh iyo suu u hadli jiray iyo arrimihii isku daba xirxirnaayeen markaa arki jiray, waxba kama fahmi jirin. Meesha inuu dhib ka jirana waa arkayay. Laakiin hadda waagan dambe waxaan fahmay waagii dowladda Siyaad Barre la burburinayay ee labadan SSDF iyo SNM bo ay joogeen Ethiopia, inayba sheekadan ay meeshaas ay ka soo qaateenbo.
Faisal, Faisal, waxayga sug, waxay raalahow. Xuriye ma joogtaa?
Haa.
Waa inaad adeer Daahiro waa arki lahaana, anigana waa arki lahaay, soo qabo.
Waa soo qabtay Taahira, horey ka baxday dee. Dhagtu iigu jiray intaa soo socday waa qabtay, way mashquulshay kolley, mashquul saa'idaa laga yaabaa. Taahira soo qabta haddaa joogto walaale kuma arkee, ku socdaa.
Hore hore malaha
Iyadaa isku soo qabsanaysa waa mashquul Dadka haa nolosha iska baxsanayaan, ku soco.
Aniga xitaa waa fiiri kuma jirto. Ku soco inaad ku soco, raalahow.
Aa, maya, marka waxaad ogaanaysaa markaad wax walba dib u eegto xasidnimada meesha ka jirto, dadka sida loola dhaqmaayo, xoolahooda sida loo boobaayo, waxyaabahaas oo dhan markaa aragto waxaad dareemaysaabo waxaan wax aad u qoto dheer inay yihiin, iyadoo dagaalkii socda oo dowladdii federaalka lugaha lagu dhegay oo ma garanaysaa annagoo dhan aan leenahay Xasan muxuu dadka u caawin la'yahay, ayaa baarlamaanka Puntland intii laga istaagaa waxaa la dhihi jiray doorashadooda si fiican bay u qabsadaan, waan jecelnahay, oo hadalkaas meeluu ku socdo iyo meeluu ka socdo aan garan weyn, oo aan dhahayno ma dadka laaynayo ee Ramadaanka dhexdiisa aadayo ayaa waxbuu doortaa aad baarlamaankaada ka dhex leedahay, ma waalan tahay? Marka soo socotay soo socotay, hadda waxay taagan tahay meeshii ma garanaysaa ugu darneed. Laakiin waxa Ilaahay lagu mahadinaya waxaa weeyaan in dadkii ay markaan ilbaxeen, walaaltinimadii ay fahmeen, siyaasaddii ay fahmeen, oo ma garanaysaa dad danahooda markaan usoo jeestay ay noqdeen, oo annagii Soomaali oo dhan haddaan nahayna hataa aanba fahanayba meesha dhibka ka jiro.
Iyo macnaha balaayada meeshay naga haysatay. Gabar Naciimo la yiraahdo marmarka qaarkood programkeedaan dhegeystaa, waxay tidhaahdaa dhibka oo dhanbo iyo dowladdiiba waxay ka kici la'daa waaba labadan qolo. Hadda markay hagaagtay waqooyi bari, dhibkii faraha badnaa iyo balaayadii way yaraadeen. Marka dad ayagaba barakacayaal oo hadda ninka ugu dambeeyey iskalaajiba uu ka qabsaday Muqdisho oo ma garanaysaa kala yaacay oo wax tale iyo tusaale aanan haynin, iyo ma garanaysaa Generaal Dibreweyne oo Soomaali wuxuu u ahay aan la garanaynin. Horta wax sugaya oo u daba taagan ama wax wareysanaya ma laha. Laakiin maalin dhexdaasi hadal yar oo aan maqlay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Okay, ikaadii one second. Okay, sir.
Caadi waan ku soo celinaynaa walaale, insha Allah nala joog. Maasha Allah, haa, gabadhaa Nicimo waa halgamaa weeye, dadkii xagjirkii hor baxay weeye, ugu horreeyay, maasha Allah. Taariikhda baaldaha bay ka gashay. Waxa weeye ummaddan waxa weeye weji ma laha, walaaltinimo ma laha, waa in maaragta Soomaali wada aragtay meel looga soo wada jeedsado. Hay soo noqotay, dhamayso walaal, hadda soo noqotay.
Xure in adeer, waan soo noqday.
Dhamayso abo.
Iisiida.
Haa, waa caadi, dhamayso.
Gabadha Naciimo waxay tiray micnaha waan fahanay, sax baynu u hadashay, waana runteed oo Soomaaliya way degtay cidahan markay fadhiisteen. Niyahow, dad baa waxay ku dhahayaan waagii waqooyi bari la laynayey ee soonsoonka ay ahayd, culummadii u kacday, dadkoo dhan u wada kaceen, annagoo dhan aynu ducaynayni oo ma garanaysaa aan lahayn meesha ilaahayow dadkan dadka ka qabo. Dad baa waxay dhahayeen war Xasan muu ma garanaysaa uu ciidamo u diro oo muusaan yeelo muusaan yeelo. Sax ayayna ahayd maadaama Xasan uu u dhaartay inuu difaaco calanka Soomaaliyeed, maadaama walaalaheenna ay Soomaalinimadu u dhimanayeen, xaq bay u lahaayeen oo ma garanaysaa wax ay xaq u leeyihiinay ahayd oo qofna la weydiinayn. Laakiin dee markii dambe ee siyaasaddii aan soo baaray, dadkii aan wareystay, ayaa waxaa maqlay Puntland iyo Somaliland baaba cagaha kaga taagnaa Xasan oo ku yidhi wallaahi inaadan soo noqonaynin haddaa meeshaas faraha la gasho. Ma fahmaysaa?
Waa 2023gii baad ka wadaa?
Oo macnaha Haa, waa la soo ogaaday, moogtahay. Intay u tageen oo telefoon u direen bay waxay yidhaahdeen haddaad arrinkaas faraha la gasha adaa shaqo isku leh. Marka hadduu ku hiilinayo ninkan Galmudug uu dhisay moogido, hal mar oo hadli lahaa keliya, Daaroodoo dhan iyo annagoo dhan baa ku wada foodgaraynayna dadkaa dadka ka kici keliya hadday dhihi lahaayeen, hal qof ma dhinteen. Laakiin de sac ma arkinoo fadhiya oo fadhiid ah oo ninkii lahaa dabada kaga fadhiyo ma istaagayo. Taas iyada meeshaasaan ku dhaafaya. Tan kale aan rabay inaan ka hadlo waxaa waaye, waxaa u bixiyey mar idage allaha dago, mar labaad idage ani allaha idago. Mar baa nala dagay oo ma garanaysaa xildhibaano intii nalaga dhex suubsaday uu Deni uu Puntland isku dhex doortay, iyadoo la leeyahay shaqo kuma lihin maamulkaas, ayaa qasabna lagu geliyey oo la yidhaahday waa inaad gashaan oo baarlamaan meeloo ka imaada aan la garanaynin, Qaatumana aanan matelin la magacaawday. Kadibna uu ninkan kusoo laabtay. Hadda maalin hore markii ma garanaysaa ra'iisul wasaare Xamsi uu ka hadlay arrinkii Siyaad Barre, maalinkii qayli fara badan ayaa dhacday. Nin oday ah oo yidhaahday waxaan la shaqayn jiray dowladdii Khaatumo waagii hore, 20 sano ayaan ku dhex jiray si ay dowlad noogu dhismato. Marka waxyaabaha idiin sheegaya, marka wuxuu ka hadlay qolkii ninka odayga ahaa, magaciisa muxuu ahaa, wuu iga maqan yahay hadde, buu ka hadlay oo aan aad u dhegeysto. Garyaqaan muu ahaa? Haa, garyaqaan inuu ahaa ayaa umalaynaa sax. Qolkiisuu ka hadlay, wuxuu yidhi niman yahow, heshiisyada lagu soo saxiixay Nairobi waxaa ka mid ah in la leeyahay aan waqooyi bari afduubno oo Puntland sidii maalin hore aan u afduubnay aan ooga soo magacaabno Ma garanaysaa, xildhibaano hor leh oo federaalka aan ku galno. Marka annaga wuxuu yidhi nooma bannaano inaan dadka ugu horreeya ee dhagaxa ku tuuraya ra'iisul wasaare Xamse aan noqono. Soomaalideena inaan dhinac ka raacno waayo ninkaas wuxuu sheegana asay u taallaa. Laakiin aniga waxaan idinka doonayaa buu yidhi inaad isku duubnaataan oo tii maalin hore dhacday aysan nagu dhicin hadhow federaalka oo haddana federaalkeenna mid la isku haysta aanu noqon. Marka ani dadka midaan ku waaninayo waxaa waaye, ninkan wuxuu ka sheekaynayaa hebelow lugatoor iyo waxaasaan aan soo qaatay. Meeshan meesha la isku haysta waxaa waaye madaxweynaha soo socda dadkii dooran lahaa iyo federaalka. Marka tan keliya ee laga fikirayo waxaa waaye taas ha la adkeeyo in aysan fowdo idinka garab dhisin oo ay naga garab dhisin oo baarlamaan tuugaa aysan la imaanin ay leeyihiin Puntland bay matalaan oo federaalka u wadnaa oo loo heegan heegan loo ahaado. Mid kaloo ayadana waxaa jirtaa dacwo laga geeyey oo 30 milyan ah oo dowladda federaalka ay ku jirto oo ayadana la arkay dhulkan ay degaan, ma garanaysaa, dhulkan deegaanada waqooyi bari ah in mineral fara badan iyo waxyaabo fara badan laga aruursaday oo lacag ilaa iyo 30 milyan la siistay oo dowladda federaalkana mar dhow ay ku baraarugtay, laakiin inta ka horreysaba labada dhan ay aruursanayeen. Laakiin muhiimadda waxaa waaye waa in la helaa 63 xibnood oo baarlamaanka federaalka u fariisata waqooyi bari, sababtoo ah Galmudug lixdan iyo 43 miya mise 63 ay leedahay. Puntlandan 24 hours qaylinayso ayada iyo Galmudug waa isku xildhibaano, Galmudug ayaysaba ka adkaan karin. Xildhibaanada waxaa ugu xildhibaan badan Koonfur Galbeed. Marka meeshana waxa ka jira waxaa waaye dadka waxaa lagu caburiyaa madaxweynenimada, maadaama federaalka aniga xildhibaano aan ku leeyahay ayaan wax ku siinayaay ee waxaan iga qabo. Marka saas ayay ahayd meeshan waxa lagu burburinayay. Hadda qur'aanka u akhrinaynaa, faatixada u maraynaa, Ilaahay baan u baryaynaa in xildhibaanadeeda oo 63 ah inta ay haysato Puntland oo kale ay haystaan ay federaalka la yimaadaan, kadibna danahooda ay ka hadlaan. Marka taas ayaa la isku haystaa niyow. Sheekada arrimahan way ka fog tahay, waxaana ka haray 6 bilood ilaa 7 bilood doorashada madaxweynenimada. Xibnaha xildhibaa ee federaalka ee ku matelayo waqooyi bari waa in laiska diyaariyaa waay fowdo dambe in aanan la gelin sida maalin hore camal oo waqooyi barina dhinac laga magacaabay, Puntlandna ay 17 ay la timid. Saas si aanu u dhicin waa in si cad waafi ah bannaanka loo maraa. Waana mahadsantiid.
Lama geli karo hadda, waxaa dowlad baa hadda dhisan adeer, waxa weeye lama geli karayo, ma dhacso.
Dad baa taa ku fikiraya.
Waan arkay iyagoo ku dhaaranaya shacabkaas Puntland iyo waxooda hadda aad aragtaba, waxa weeye madaxdooda waxooda ba isku wada mid weeyaan, waan arkaya, laakiin waa ummad xanuunsanaysa. Ku socona dhamaystinaada yaabni annagu bismillah. Okay, waad ka baxdan malaynaya, waad mashquushay. Faata habar qaado boqorada maanta maasha Allah waa badhaysi weeye maayga saasaa fiican banu buuqa maba jecli wallahi, buuq iyo herwaalan iyo ma lay maqlayaa horta? Maqal ma jiraa? Mana toogaygaa xumaaday cuslaaday.
Waa lagu maqlaya, dadku way mashquulin baa malinaya.
Haa, waa la mashquulay.